Apluska qaybtiisii Essential 220.701. Waxa halkaa horteeda yaalla waxa waaye wax lagu magacaabo cooling system. Computerada, laptopyada qaar waxay leeyahay kululaanayo, marka waxay u baahan yihiin haddii long time ay daaran yihiin in cooling system lagu xiro, la qaboojiyaa. Cooling systemkan wuxuu isticmaalaya USB port oo dhinaca USB gaada ku xiraysaa. Kadibna marwaxadan meeshan ku taalo, marwaxadaasa wareegi doonta. Marwaxadaas markay wareegto, computerka hoos oo dhan wuxuu ka noqonaya qabow. Shirkadda soo saartay halka waa Microsoft oo soo saartay, sida kaaga muuqataba. Dhinaca kale markii la gediyo, wuxuu leeyahay gabadhii soo saaray iyo marwaxadii halkan ku yaala iyo lagu ku istaagay. Marka kan waxaa lagu magacaabaa cooling system. Qaybtan waa qaybteeni Apluska ku baranayna oo ah qaybtiisii essentialka.